Musharax Axmed Aadan Gurey oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Kulmiye golaha wakiilada gobolka Sanaag uga tartamaya, astaantiisa codbixintuna tahay diyaarad, uuna wehelinayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo guddoomisada garabka haweenka ee xisbigaasi, ayaa xadhigga ka jaray xafiiska ololaha oo ka mid ah xafiisyo dhowra oo musharaxu ku leeyahay gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadda xadhigka jarka xafiiskaasi ka soo qayb galay taageerayaal tiro badan oo hordhoobna xafiiska. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa astaantiisu tahay diyaaradda ee Axmed Aadan Gurey iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Yuusuf Xasan Faarax iyo weliba guddoomisada garabka haweenka ee xisbigaasi Marwo Xaawo, kuwaasi oo sheegay inuu yahay musharaxa ugu cadcad musharaxiinta golaha wakiilada ee xisbiga uga tartamaya, waxaana ay soo jeediyeen in codka la siiyo.
Aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee qaaliga ah ee aad u soo bambaxdeen ee aad u soo camirteen xafiiska iyo furitaankiisa. Aad baan taana idinkaga mahad celinayaa. Maanta Ilaahay mahaddiis, xilli barwaaqo ah oo miyi iyo magaalaba aynu barwaaqo ku jirno ayaynu maraynaa oo maanta joognaa. Maanta waxaynu u baahannahay oo keliya maalmo yari ka harsan yihiin waa maalintii codbixinta oo ah 31-ka Mey. Waxaan anigu idinka doonayaa, waad garanaysaa waxa u soo bambaxdeen waa codka. Codkii waxay la tahay waad la siiseen. Ballanteennu waa codka iyo diyaaradda.
Idinkoo taageeraya cod iyo cududba la garab taagan Xildhibaan Axmed Aadan Guray oo ka mid ah xildhibaannada ka sharaxan xisbiga Kulmiya ee gobolka Sanaag, ahna xildhibaannada runtii ugu cadcad ee safka hore ku jira, insha Allahu tacaala, oo aynu rajaynayno inuu noqdo xildhibaannada ku guulaysta doorashada soo socota haddii Laha yidhaahdo. Diyaaraddana waxaynu ku naqaannaa inay duusho oo xawaaro dheer ku socoto oo aan cidina gaadhin. Markaa diyaaraddaynu la duulaynaa, soo ma aha? Codkaas siinaysaan, soo ma aha? Insha Allahu tacaala xafiiskanna wuxuu ka mid yahay xafiisyadiisa uu ku leeyahay gobolka Sanaag.
Idinkala ballamayaa inaad Axmed Aadan Guray codka siisaan, isagoo ay u ninkii beriga Sanaag u baahanaa, isagoo Axmed abaal idinku leh. Ma aha Axmed maanta nin socodbarada, ma aha Axmed maanta nimaad tijaabinaysaan. Axmed waxbuu idiin qabto, markhaantaanu kana gobolka Sanaag baanu joognaa, wax ka badanna waa idiin qaban doonaayo. Halkii ay qaranka lagu matelayuu tegayaa. Waxaan bariga Sanaag oo dhan u dirayaa cid alla ciddii Axmed taageersan iyo Ceergaababa inaanay Axmed codka kala habsaamin. Diyaaraddu ha duusho.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda xadhigka jarka xafiiskaasi ayaa geestooda soo dhoweeyey musharaxooda una ballan qaaday inay codkooda siinayaan kuna hubsanayaan astaanta diyaaradda.
Waxaynu u baahannahay marka xaqeenna inaynu ka soo dhaco teennaa horaysa, ma garateen? Waxaa loo baahan yahay 31-ka Mey maalintaa in codka Axmed loogu shubo.
Xildhibaanka Axmed Aadan, anaga oo ku hadlaya afka isimada beelweynta Nuux Cumar, waxaannu leenahay xildhibaan, ummadda iyo dalka iyo dadku waa kaa raalli. Waxaan rabnaa in aad wax beddeshid si fiican oo mug iyo miisaan leen waa kuu soo dhowey.
Axmed Aadan Jaamac waxa weeye nin karti leh, nin aqoon leh, nin micnaha xilkan loo idmaday ka soo bixi kara oo howlkara, dalkiisa iyo dadkiisana gobollada Sanaag wuxuu qaban kara. Garabku inuu ka baahan yahayna waa codka. Codkii ma bixiseen? Codkii ma bixiseen?
Oo maanta innaga hiilkeennu yahay xildhibaanka inaan soo saarno si uu berri ka maalin inoogu turjumo oo inoogu hadlo oo inoogu raadiyo xaqa Sanaa ka maqan ay raadinayso. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay oo aan idin odhanayaa, inta joogta iyo inta maqan ee maqli doontaba, Axmed Aadan iyo diyaaradda ha lagu habsado codka.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.